Cadow oon weligiis Caydiid la shaqayn ayaa hadda lagu deganaa, xantana lagama qarsanayo. Waxaan bogaadinaya anoon Daarood la dagaashanayn Nasri Warsamo, nin Habargidira, Cumar Faatixii dulmiyey, dhagax ninkii ku tuuro kara inuu ku tuuro. Oo maxaa markaas buwarsigal Daarood aan la dagaashanayo? Wax dagaal nagama dhexeeya markii maba degnaba, laakiin shar ninkeed ha lagu gubo. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala oo wax kasta aan siinay oo annakoo ra-iisul wasaaraha maxkamad iyo milishiibiya naga qaaday, asna madaxweyne helay, maalin banawajile xisbiga Kaaraan ka dhigay, nolol ciddiisa u sameeyey, degmooyinka nagii baabi'iyey, xaafadihii aan magaalada ka deganin ka dhigay xataa isolate, dadka naga ooyin geliyey, taariikh khatara oon 50-ka sano naga hari doonin, nin cayra iyo nin ugaasa iyo nin dhaqan uusu faani doonin noo taalla. Gabadhan soo kulama dhalan ooyeysa, Sacad maaha, soo cayr maaha, soo Habargidir maaha lileeyahay igu sameeyey. Aniga igama, aniga Majeerteenna ima yeelin, Ogaadeenna ima yeelin, Daarood kalena ima yeelin. Waxa ogaa Qamaan Bulxan ou yidhi: "Adigaa idabraynayey, adigaa gadaal iga dilay, maanaa Daarood, maanaa Isaaq Doolla iga qaaday." Aniga Soomaaliya kelmad kalaan rabaa inaan adiga Habargirta ku baro sa ii fahamtid. Dhulkii Hargeysa ee dowladdu lahayd, Laascaanee dowladdu lahayd, Garowe dowladdu lahayd, Laasqorayee dowladdu lahayd, Boosaasee dowladdu lahayd, dekadii Kismaayo, dekadii Boosaaso, airport iyo dhul Baydhabo, dhul wixii ku yaalay Soomaaliya waxay dhul lahayd, Habargeer nusboos lagama siin. Abgaal intuu deganaana Habargeer nusboos lagama siin. Raxweyn intay deganeen Habargeer nusboos lagama siin. 500,000 oo wiila iga dhimatay. Odagaan maalinba wejigale iyo nimankan Kaaraan joogo muufada cuna a calafkii qaatay oon xoole iyo xele midnahayn, waxay kuu sheegeen in dhulku dowladda leedahay. Waraqada waxaa saxiixaya dhulalka lagu bixinayo inaad Diyaano, waxaa saxiixaya Fartaag, waxaa saxiixaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa saxiixaya wasiirka beeraha oo Isaaqa. Waxaasoo dhan waxay saxiixayaan oo lacagta ka qaadanayaan oo la barakicina waa Habargidir. Waxaa lagu yiri dhulku waa dhul dowladeed. Habargidir haddii dhulkii dowladda Isaaq Isaaq qaatay, oo dhulkii dowladda Majeerteen Majeerteen qaatay, oo dhulkii dowladda Abgaal Abgaal qaatay, oo dhulkii dowladda Ogaadeen Ogaadeen qaatay, oo dhulkii dowladda Walaweyn ku yaalla Shacleemood qaateen, aniga maxaan u dhintay? Ma Walaweynaan difaacday? Maxaan maalinka inta aan isdirirnay 4 biloodka ou dhammaaday, Kaaraan ay xuurtaysnaayeen waalahay Murursada iyo Abgaal ee Siyaad Barre oo Warmaxan yimid, haddaan u soo day lahaa oo aan la heshii lahaa oo aan soo celin lahaa oo aan la xisaabtami lahaa, saaki miyaa dhul laga kici lahaa? Maraykan marka uu lahaa nala heshiiya Habargidirey, haddaan la heshii lahaa miyaa laga kici lahaa? Imaaraad iyo Qatar markayna baryayeen nala jooga haddaan la heshii lahayn miyaa laga kici lahaa? Waxa Fahad Yaasiin uu doonayey iyo xisaabta dhabtaa haddaan garan lahaa miyaa laga qaadi lahaa? Kuwaan ka adkaa oo aan iisoo dhowaan jirin miyaa igu diga lahaa? Kuwii cagfaha rognaa oon qiimaha lahayn oo geela qali jiray oo Jamaaloo kale Walaweyn geelku qala ahaa miyaa saan ii geli lahaa? Waxaan rabaa marka, walaal, waddo kasta ayaad u soo maraysaa sidii aad u heli lahayd Maandeeq. Waddo kasta ayaad u maraysaa sidaad u ilaasha lahayd. Fiil geelaa loo samray 13 bilood, gabar, guri, karaamo, taariikh, dhaqaale, nolol, magac, amni iyo sharaf inaad ku noolaatid. Waa inaan waddo kasta u marnaa qof kastoo Habargeera. Marka waxaan rabaa ayaan lihii Etoobiya, Habargeerinta Etoobiya waxaan fahamsiin waaya calan soo qaata, Maraxaankaa ka hor qaata calan Etoobiya, wara dhaaran Etoobiya now jara dhaaran. Ma garat? Ceel male, iskool male, intaasoo 100 kilomitr degan yihiin. Shimbira maahan. 1963 4 geelii ree Ayaanle markii la qaaday, naag Ayaanla oo xoogaa waa la xirxiray dadka ree Ayaanle, dowladda Aadan Caddaa xirxiraysa. Naag Ayaanlaha ka timid Etoobiya, waxaa la yidhi Gurceelay timid, ha sheeganin Ayaanle, qodqodaan ka imid de. Naag la yaqaano waaye, way ka taariikh badan tahay dadkoo dhan. Waxay tidhi: "Qodqodaan ka imid, naf ku dooni maaye halka dadka lagu dilo iyo Dalambiyaan ka imid." Naag Ayaan la cayr waa 63-dii. Saakaan shimbiranahay, shimbiro camalan u duulaynaa. Xuduud iyo webi miyaa noo dhexeeya? Dhulka waa degannahay, shimbirana maahin. Waxaa la rabaa haddii Bahgari walaalaheen Annaka nimankaas gumcadlayaal ah oo gobtaa ismaysan iyo ogaadeen kaloo wax garanaya, nimankaas Bahgari oo Mareexaanka jecel iyo Mareexaanka dagaalku naga dhexeeyo, hadday laba gabdhood Itoobiyaanka siiyaan, afar aan siino. Hadday go'yaal qaataan Etoobiyaan aan qaadano. Sheekada beentaa, $4,800 bishii isoo gelaysay, laba baabuur iyo aniga oo security u shaqeeya, turjumaanna weliba ah. Galabkeena dagaalka ciididan soo galaya oo haddii Ilaahay kuriye uu doonaya. Cirgudbanta la sheegaa nagu dhacday. Wixii waa is cuneen. Baabuurtii guryahan dhignay, gaalo oo dhan waxay u wareegtay Cadale iyo ilaa Ceel Dheer. Mid Abgaala ii yimid oo baabuur aan ku ijaaran, xaggee Kaaraan, xaggaas Cadale, war kuuma socdaan, ku raaci maa, iga tag. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, xisaabtu sida ay tahay inaan u garanaa muhiima. Masar Dubay waxay dhisaysaa Masar. Jaamacadda Carabta waa ka wada tirsan yihiin. Lacag siinta gaalada waa ku tartamaan. Dhammaantood Israa'iil ay u shaqeeyaan. Ninkaanu hadduu meeshaan wey meeshaan u aadayaa. Muslimnimo wax kugu dhaqaa ma jiraan. Soomaalinimana warkeeda iska daa, Soomaalinimo waa baratay. Waa gabadha Mareexaanka Itoobiyaanka, marna wadaniga, waa wagardhacdaas, marna Etoobiya, marna wadaniga, waa Daaroodkaas jooga Maraykanka, marna khaniiska, marna lesbiyanka, marna geyga, marna bahalkiiya oo public kaaga faanay, waxba ma noqon karti kule. Waa Abgaalkan xilka adiga oo kaa qaaday, halkii xil oo Sacad haayeen ee wiilkii ina kulanaa oo jooga Jaynaha gabara looga qaaday, buuran oo Dhulbahantaa oo kalluunka iibisa. Adduunku waa dan. Annaka Habargiira maxaa noo dana? Rooblaa madaxweyne doonaya, Cabdiraxmaana madaxweyne doonaya, samaxeynta mustaqbalkan ka tirsannahay. Xasan buurow samaystay, buur kalaan samaysanaynaa, waxbaan ku wadaagaynaa, Imaaraadkan wax ka qaadanaynaa, Etoobiyaan ijilaalaw, Maraykanka waa la soconnaa, Israa'iilay soo dhowaada. Xisaabtii naga qaldantay xoogna loo kagama adkaane, xisaabta aan barano. Aan usoo noqdo marka walaalihii Duduble. Waxaan rabaa inaan dhaho Duduble, walaalayaal iyo Saleebano, lama kala gardarnaado. Waxaa la diyaariyey ciidan Dudublaa, waxaa la diyaariyey ciidan kale, bilaa la diyaarinayey. Waxaa loo socday in la Ceel Dheere iyo Xiin Dheere la xoreeyo. Markii meeshaas loo socday, saddexda dumarka ee Dudublayaa dilay? Waa su-aal jawaab u baahan. Saleebaan danta ugu jirtay inay dilaan iyadoo la xuraynayo oo Qoorqoor aruurinayo ciidan oo ciidan tiro badan la aruuriyey oo ceel la helaa loo socdaa leeyahy, saddexda dumar ayaa dilay. Dadka Dudubland u jeclahay, waa la qiirooday, waa ka xumaaday wixii ku dhacay odaga, waa ka xumaaday. Haddana maxkamadda ha lagu celiyay xataa waxbaan ka iri. Laakiin laba arrin, marag iyo markhaati, muuqaal qofkii dilaya la arkayay. Salebaan wuxuu dilaa war maahan. Inaad dhaarsatid, kitaabo marsatid, inaad u dhaaratid, intaba haddaad diidid, 500oo wiilood oo dhallinyaraa, 500oo gabdhood oo dhallinyaraa, hooley oo dhaaranaya, waxaasoo dhaara ma jiri jirin. Yaa maalgelinayay? Okay, waaba ka xumaanay waxaasoo dhan. Hadda habaraa hooyaa la dilay iyo ilmo kale Saleebaana. Wax Dudublo hadlaa ma la arkaa? Aw dhalinyaradii dhaaranaysa waa lagay hadda ogaadaya laba ku gelinay. Yaa dilay haddana hooyadan? Ma Shabaabaa dilay? Ma Dudublaa dilay? Ma Saleebaanaa dilay? Ku horeyaa dilay? Maxaa isku soo beegay xilliga Shabaabaa la weeraraa laleeyahay in dumarka la laayo? Galmudug, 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 maxaa ka galay? Hooyo masaakiinahoo lagu dilay Xiin Dheera agteeda, maxaa Galmudug maamulkeeda ka galay? Muxuuse ka ogaan karaa Trump waxa Washington lagu dilo iyo New York? Waa Trump oo dowladda Qoorqoor qabiil ma keensan, Habargidir ma keensan, waxaan ku eedayna ma naqaan. Sidiisuu ku qurxoon yahay, wax dhaamana uma jeedno. Inta wax dhaama laga helayo, cid kasta oo Qoorqoor wax ka sheegta waa Shabaab. Annaka ayaallaa iyo Mareexaan iyo Bahgeri wasdilayni, Habareji Iyo ayaalo kaloo agoona iyo Habareji iyo Cali Madaxweyne way isdilaayeen. Qoorqoor waa ka wen yihiin, aabihiisna waa ka wen yihiin. Saleebaan iyo Duduble way isdilaayeen, Siciid Gacmayaa ka gabyaayey. Luuqadda Shabaabka cid kastoo ku hadasha waxaan leenahay, you stupid, gurigaaga kula noqo. 10,000 10,000 haddaa isu dilaysaan, Galmudug way jiraysaa. Wax naga galay lama arko, naguma dhimi kartaan. Mareexaanku xumo isha go-an ba Galmudug waxa weeye labadii baabuuro waxaa ba aaday ninkii la dhihi jiray Cali Ciid ayaa aaday. Qoorqoor waxba ka qaban mahayo, Qoorqoor Itoobiyana wax ka qaban maayo. Dhuusamareebuu joogaa, caasimaduu madaxweyne ka yahay, meeshaasuu noo joogaa, ceelaluu noo qodaa. Kumaanaan khasaarin Galmudug annaga. 200 oo ceel waa ku qodanay, hawsha waa noo socotaa, dekeda qabiilaa noo dhisaaya, lacagta annagaa iskale, wadooyinka waa dhisaynaa, waxaasaan wadanaynaa. Caydiidoon maamul ahayn kumaanaan khasaarin, Qoorqooroo maamul jilicsanano kuma khasaarayno. Haddii marka hooyooyin aa iska dilaysaan, mar Shabaab la weerari rabo, ka saara, hana dhuminina. Shirka maahan Galmudug. Waxaan rabaa marka Duduble mid inaan dhaho. Dudublow, hadda waxbaa ina ag yaalla. 100 dhalinyaraha wiilala, 100 dhalinyaraha gabdhaha, 100 dhalinyaraha odayaala, saaxiibkii dhinacigii holeygii rabulooyinka aan wada ahayn oo dhaaranayaan rabnaa. Xiin Dheere tagaaya, Baalal Dheerta tagaaya, Ceel Lehele tagaaya, Garabla tagaaya, Ceel Garas tagaaya, ee dadkii soo qabanaya wax dili ama iska tiraaya. Dhulkayga ma tegi karo, marka la weerarayo ma difaacayo, shirkad Hormuuda ilaashana. Wax ehelka ka dhex dhaca oo dad eheloo kala tegay markay dhacaanna koran u qaylina, shaqo Shabaab waay. Wallahi adeerkay saaka idin kama celinay, adeer wejiga in kaga dhufana, shaqo Shabaab waaye. Aad aan uga xumays in la idin haysto, laakiin mana indhaas raacdi kartaan. Guuxa iyo xanuunka iyo buuqa iyo degdegtii aawey maxay ahayd? Yaa maalgelinayay? Wixii wiil dhalinyaraa iyo gabar iyo oday qayliyey maxay u dabageli waayeen wiilashii Duduble ee lagu tababaray meeshii la dhihi jiray Xanan Buure ee Dhuusamareeb joogay ee Ceel Hele u socday? Maxay u dabageli weyseen? Waxaan rabaa waxaa fahmi kartaan, dhaqan baa ka soo ziyaaday dhankan Dudubluhu, dhankan Dudublaha ay Murursadu degan yihiin aan hore u jiri jirin. Waa maxay? Guryaha in layska gubo iyo dumarka in la laayo. Dhaqan Murusade maaha, dhaqan Saleebaan maaha, dhaqan Duduble maaha, dhaqan Hawiye maaha. Yaa sameeyey? Laba arrin marka. Duduble iyo Saleebaan saakay Qaramo Midoobe ma dhex joogto, cid kala dhicinayna male, dantaa kala dhici doonta. Gentleman agreementkii ku wada joogi jireen ku wada joogayaan. Balse caawa Duduble waxaa alaabaa ag tiirsan, ragaa idiin xiran, maxkamaddii loo soo celiyey, waxbaa la dilay. Wixii wiil iyo gabar qayliyey ma af Shabaabay ku hadlaayeen? Ma af Muslimay ku hadlaayeen? Af Dudublow aan ehel lahayn oon Habar Gidirta uu ku jiri jira aan rabinoo aan cid kale dan ka lahayn ma noolaa karo, mana jiri karo. Saleebaan haddii Ilaahay kornay madaxweynuhu ayagoo meesha ka ah iska qaylinaya inta wax dilaanna lagama yeelayo, laakiin Ilaahay gartiis waa loo siman yahay. Yaa maalgelinaya dhulka in la gubo, guryaha in la gubo? Hadda maalin guryaha la gubay kuwa cayr leeyihiin. Madudubla guryaha gubi jiray, boqolaal sanaa la wada joogi jiray. Masaleebaan naagaha dili jiray, 100 sana la wada joogi jiray. Maxaa isku soo beegay xilligaa? Waxaasoo dhan marka la isku soo daro, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, wax waa naga dhex dhacayaan. Dadkii Habargidir la isku dhihi jiray xilligii hore, hadda Duduble Habargidir waa nacay, waa lacagaystay. Inta ku soo hartay Habargidir iyo Dudubloo naga fogeyno ehel noo ah, haddii wax naga dhex dhacaan, hadallada tanaagada, gafka, qaylada, beer xanuunjiska, dilka ka daran, waa isku nacaynaa, waana ku kala fogaanaynaa. Hala joojiyo. Waxa maanta gar Duduble u diidaya waxay hadal ka dhacay waaye. Haddii islaantan Duduble aysan dilin, ay iska dhimato xataa, Duduble ku taranta, waa dilaynaa, waa fuulaynaa, waa ka dhaaranaynaa. Waxaan qabaa in lagu hadlo luuqad gobannimo. Walaalkaa waxbaa ka dhici kara, hadday wax ka dhacaan maxaa la buuflubaysa? Yaa ka adag tahay? Masaleebaanaa ku heshiiyey duq in la dilo, mise Dudublaa ku heshiiyey duq in la dilo?
Ma Mursada ku heshiiye guryo in la gubo? Ma kuma heshiin. Ma Dudublaa ku heshiiye guryo in la gubo? Dhaqan soo siyaaday waaye. Dhaqankaas soo siyaadana Galmudug laguma dabaqi karo. Galmudug haddaad wax ku darsatay, deegaankaaga la imaw. Galmudug haddii aad wax ku darsatay oo deegaankaaga ku darsatay, dadkaad ulamid tahay, ka mid noqo maamulka, taageer. Haddii la helay Habargeedi wada jirtana, Galmudug ha dhisato. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Mahad Maxamed Salaad Hawiye muu necab yahay? Maya. Habargedir muu necab yahay? Maya. Cayr muu necab yahay? Maya. Ayaanle muu necab yahay? Maya. Laakiin keligiis inuu noolaado, inta kalena la qaxiyo, la baaba'sado, keligiis ou aroosow rabaa. Sidaa awgeed bahalkii shalay joogay Mahadka bahaayinkaa maanta jooga iga daran. Xasan Sheekh Maxamuud Mahawiyuu necab yahay? Maya. Abgaal muu necab yahay? Maya. Wacaysle muu necab yahay? Maya. Farmaajo wixii uu shalay rabay oo ciddiisa u rabay oo ciddiisa u rabaa. Bahalkii shalay aan la dirirayay, bahalka maanta ha iga daran. Majeerteen ka ay diraysaan iyo Jamaalo Majeerteen iyo maxaa ka rabtaa? Waxba isuguma kaana darsana. Gaalkacayaan wada degannahay, nabadaan ku kala joognaa, alaabaa noo dhex marta, alaabayna dhex marsadaan, waa kala ganacsanaa, friendly fire noo dhexaysa. Nama dhisin, annakuna ma dhisin, wax abaalo naga dhexeeya male. Ways jallaafay jirnay, haddii ay jallaafayeen waa jallaafayna. Haddase waa wada soconnaa sidii Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi iyo Abgaal ay airportka ugu soo dhawaayayso, ciidan iyaa soo daage. Annagu waa maanta weli shaqan u dheelaa, Jamaalaa u dheelaaye. Tolkay haddii fahmi waayeen, ila fahmaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xisaabtan iyo casharkan aan idin dhigaayo waa soo miiray, waa soo filtreeyey, wasaqdii aan ka bixiyey. Qof kastoo Habargedina page-kan waa inuu like saara, like, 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 saa u heshid. Kursiga Farxaan Qaroole Abgaalaa la siiyey, kursiga Bashaar Abgaalaa la siiyey, maxkamaddii Xasan Samadoorta Abgaalaa la siiyey, Iidlo kursigiisa Abgaalaa la siiyey, kursigii Sacad waxaa la siiyey Dhulbaante, kursigii Sacad madaxtooyada waxaa la siiyey Dhulbaante, kursigii haddii Ilaahay ku roon yahay ra-iisul wasaare Xasana qaatay. Rooble waa xun yahay, Koofi waa tuug. Ninkii la dhihi jiray kii kale Abgaalna, haddii Ilaahay ku roon guddoomiye aa jirna, waa la taliyi, 150 boos uu leeyahay. Mungaab xaafadaha Habargiiru degan tahay, magaalada ka degan tahay, waxba kuma leh, ayakaa la barakicina. War waxaas ma yeeli karno. Ceelasha biyaha Habargidiraa degan, Gubadleyna Abgaalaa degan. Degmaha loo dhiso, degmaha loo abaabulo. 200 oo ceel, 200 oo baalkii la dhihi jiray jaamacadood, billions dada meelay degan yihin, millions dada meelay degan yihin. Ceelasha tuula waaye. Shabeellada Hoose ha lagu daro. Xamar bay joogtaa, maxaa loogu daraa? Warsheekh Muqdisha booni ka dheeli. Ceelashana wax qiimaa ay qaayo male. War dagaalaa nagu socda, dagaalka igu socdaahu cirbahu iga socdaa, hiraabka la sheegaha igu haya, Abgaalaa igu haya. Ma qaldani, waxba igama hadlaysna, yaan lagu sirin. Waxaasaan ka shaqaynayay. Ari ma gado, geel ma gado, lo ma gado, waxaasaan dhaqaanaa. Walaasheeyey, haddaad Soomaaliya ka tagtay 95-tii, haddaad Soomaaliya 98-dii ka tagtay, haddaad ka tagtay Soomaaliya 2000, haddii waktigaaga shaqaada ay shaqa Soomaali ahayn, haddaad nin Abgaala isqabtaan, haddaad naag Abgaala isqabtaan niyo, haddii 200 oo door meel lagaa siiyey, waa ka macno weyn tahay, wayna ka godo dheer tahay waxa aan ka hadlayo, mana fahmi kartid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali haddii laga hadlaayo, aniga Habargidira qofkaan isfahmayno oo si wax iila arkaya, kaasa unbaa ehel ii xiga, sida Gaariga u sheegay. Ninka la leeyahay Kabtan Ayuub siyaasadda Majeerteen ma ayuu dhisayaa, haddana mararka qaarkood siyaasadda Majeerteen ay doonayaan ayuu weerar ku yahay, isagoo markaas dhuminaya qolo kaloo Daarooda Hartiya. Mid Maraykan inuu ku reebo rabaa, Habargidiru ku falaashaya. Dhulbahantana inuu reebo rabaa. Warsangeliyo wuxuu leeyahay nabaday macaanay. Intaa waa fahmi karnaa. Isku soo duuba, waxaan kusoo gabagabeynayaa, annaka danteennu waxay ku jirtaa in aan adduunka qolo joogto aanan la dagaalamin. Dadkanaga oo 500,000 oo wiila magaaladii ay u dhinteen ayaa gabdhaheennii ku ooyayaan. Gabadha Habargidir Maraykanka iyo Yurub joogta, guriga la dejiyey dowladdu leedahay, farantijeerka haysata ee garan weysay Gabadhii Habargidir ee sababta u ahayd walaalkeed iyo aabbaheed iyo wiilkeeda inuu Muqdisho difaaco, iyadoo ooyeysa gabadha ka aamustay, candho wasaqaha tahay, qiimo ma lihid, karaamo ma lihid, ixtiraam ma lihid, gob maahid. Anigaa ka naxaya, anigaa u fikiraya, anigaa eedaasu ii taalla, anigaa u dabaaqaya. Sida Nasri Warsame aan hadda uga dagaalamayno inaan Jacob Frey aan raacno oon taageerno, ayaan uga dagaalami doonaa inaan cid kasta raaco. Jacob Frey iyo Hindigii ma waxaa ka shisheeya inaan isbahaysi yeelano Siciidani iyo Axmed Madoobe, Xasanna ou yeesho? Abgaal waa yeelo karaan, laakiin Habargidir ma yeelo karto. Habargidir Imaaraad lama heshii karto, Habargidir Israa'iil lama heshii karto, Habargidir Etoobiya lama heshii karto. Habargidirna waa la barakicina, mana qabato, waa bedelaynaa. Ha la sheergareeyo livekan, hana la taabta leegta. Dudublana jawaabta agtaalla ha ka soo jawaabeen. Dumarka iyo barmageedada la dilayana Ilahay iga xogaalsan aniga. Ilahay wuxuu og yahana qof ma la moogana. Laa yuqaadiru sagiirata fi ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru walaa sagiirata fi wax kasta xisaabaya. Maxaa waaye? Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa caamiluu xaadiran walaa yadlamu rabuka axadan. Ilahay qofna ma dulminayo. Buugaa imaan doona, sheegi doona: duqdan waxaa dilay hebel, saddexdan waxaa dilay hebel, Xasan waxaasuu sameeyey. Waana maalin uu Ilaahay cayimay oo uu sugayo. Walow shi'naa la ataynaa kula nafsin hudaha walakin xaqa alqawla minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin faduquu bima nasitum liqaa yowmikum hada inaa nasiinaakum waduuquu cadaab alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Ilaahay waa dooni karaa maalin dadka inuu hanuuniyo. Soomaalidu muslim maahan, majuusi maahan, munaafiq maahan, waa qabiilo tuu ku jiro, cawaan ku jiro, khawaarij ku jiro, meelo kala degan, gentleman agreement ku wada nool, nina dhiiggiisa uusan marin. Maaha Janjawiil iyo Jareer meel degan oo Carab dardari karto. Yaan been laguu sheegin, dantaada qabso. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuuda Habargidir ka barakiciyey warshadda caanaha iyo kuliyadda Jaalisiyaad meeshii inta udhexaysa. Hal nin Habargidir lama qoran karo. Jareer, Biyamaal, Tunni, balaayaa la qoray. Farmaajaa yimid oo Imaaraadka la dagaal, asagaa baabaashay. Kuwaasaa ahaa Janjawiil kuwa la sheegaya inayna baabiyaan la rabay. Xasan Sheekh baa idinka samaynaya. Saakaan aniga ii sheegay war xasuus iyo xisaab. Axmed Ciise waxaan rabaa inaan dhaho waa ku taaganahay, Nasri Warsame waa ku taaganahay. Guulaysta ama ha guulaysanina, laakiin ninkii saca cunay sayntiisii inaad bursateen ayaa idinkaga mahad celinayaa. Habargidir xasuus iyo xisaab leh in badan baan goobayey. Ilaahu idin barakee. Ma aha colaad Daarood, ma aha colaad cid kale, laakiin waa ninkii cirib kaaga istaaga cirib ugu istaag si uu kaaga istaago. Oo maxaan ku wada joognay adduunka? Sidaa Habargidir iyo Daarood maxay ku wada degan yihiin? Dhiiggaaga ha marin. Duduble iyo Habargidir maxay ku wada degan yihiin iyo cidaha kale? Dhiiggaaga ha marin. Murusade Habarji maxay ku heshiiyeen? Dhiiggaaga ha marin. Habarji laba nimaa laga dilay, nimay disha Duduble abga Xawaalaa dhaaranaya, dhiiggiina ha marinina. Dadku waxa waaye haddii aa wax disho waa lagu dilaa, ree hebel waa ku dilayaan, ree hebel waa dhex martaan. Xasuus xayaata saxaabaha soofo. Nin ree Abadar Alkhafaariya ayaa islaamay. Cali yaa ogaa inuu islaamay oo nebiga u geeyey. Kabcadow tegey, waa ashahatay, koruu u qayliyey, Qurayshaa garaacday. Cali waa daga daba tegey si uga badbaadiyo. War waa ree Khafaar, war waa ree Abadar Alkhafaar, war waddada noo soo martay raashinka, war ardu Shaam nimanka degan waaye. War laga kala cararay, waa ashaata, haddana waa la garaacay. Suu yiri: war ninkaan ma taqaanin? War waa ree Abadar Alkhafaari waaye, war waa ree Khafaar, war waddadooda noo dhex maraan, war raashinaa noo dhex mara. Waxaan rabaa inaan dhaho cid cid aan dhex marin lama arko, cid cid u dhaaran karta lama arko. Saaka Habargidir meel fiicanay joogtaa, madaxweynaan u soconnaa. Rooble ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, Xogaye Koofi ha guulaysto, inta la jirta ha guulaysato, Habargirta wax garanaysa ha guulaysato, cagabaruurtu ha dhacdo, Xawaadle iyo Duduble iyo Saleebaan ha heshiiyeen, ma kala tegayaan, dantaa heshiisinaysa. Weliba Hormuud ninka iskale waxaan rabaa inaan dhaho lacag ku bixi, lacag ku bixi, adiga iskama lihide, lacag ku bixi. Habargiiraa ka heshaye, lacag ku bixi, aykaad ka qaaday, lacag ku bixiyo. Dadkaaga la haysto ma xoray kartidi, nabad in lagu wada noolaada ka shaqee. Qoorqoor waxaan leeyahay inta cagabaruur joogto joog. Waxaan soo dhaweynayaa madasha mustaqbalka qaranka, waa Jamaal Ole, igama qaldana casharkaas. Qof kastoo Habargiira shan mar ha ku soo ceshto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.